Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Ansixinta kadib waxaa halkaasi lagu dhaariyey labada madaxweyne oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadam, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu laftigeenna waxaan idinka codsanayaa inaad uun na daba socotaan, kalsooni idin siin iska baxana dhihina. Annagu Ilahi waxaa ka baryaya inaanan noqonin owrka dabarka laga furay, inaanan noqonin, oo aan wada shaqaynta iyo iska warqabka annaguna aan ku dadaalno. Dadku hadday wada shaqeeyaan, wax badanoo horumar ah baa la sameeyaa, shaqadana waa la isku qabtaa ama waa lagu murmaa.
Mudane Ali Marweyn, Allah mahad leh. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen iyo xilka culus oo dhabarka noo saarteen, xilkaas oo ah mid lagu adeegayo danaha qaranka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka ku nool muddada 4ta sano oo soo socota. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo asagana naga soo xushay, na soona joodiyey, na hor keenay golaha baarlamaanka malaayiinta reer Jubbalandna oo rag iyo dumarba leh. Xilkan waa xil culus, xilna diinta Islaamka waxay ka qabto waa garanaysaa. Ilaahay ha nagu asturo.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.